Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya TV-gu xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi ka shaqayn doona u gurmashada dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle. Madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay hoyga kaydinta taariikhda Somaliland. Ra-iisul wasaare Khayre oo soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, balse haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magacowday guddi ka shaqayn doona gurmashada dadkii uu saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, sida uu warbixintan magaalada Muqdisho uu nooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Shirkan jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ku magacaabay guddiga ka shaqayn doona u gurmashada dadka uu saameynta ku yeeshay webiga Shabeelle. Xilliga uu shirka jaraa'id qabanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa garbihiisa taagnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ka koobnaayeen 9 xubnood oo ay ku jiraan golihiisa wasiirada.
Dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si deg deg ah gurmad bini'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaarajabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horreeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fawsiya Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaana shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horreysa inta xaaladani ka xalismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyo ee telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa furay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland, sida uu warbixintan uu inoogu diyaariyey magaalada Garowe wariye Maxamed Saalax.
Waa kalfadhiga 45aad ee baarlamanka Puntland. Furitaankanna waxaa jooga 53 mudane. Madaxweyne Deni ayaa sida dastuuriga ah furaya kalfadhigan oo ay sidoo kale joogaan laamaha dowladda iyo qeybaha bulshadu. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed waxa uu sharaxayaa waxqabadka golaha ee tan iyo intii uu joogay iyo qorshahooda.
Arrimo badan oo kala ah dhinacyada xeer dejinta, Matalaadda shacabka, kormeerka hay'adaha dowladda, kor u qaadista aqoonta baarlamaanka iyo howlwadeennada. Sida wuxuu kala fadhigii 44aad meel mariyey xeerka guddiga shaqaalaha rayidka ah, xeerka istatiitikada ama tirakoobka iyo xeerka khidmadaha ilaalinta terminaalada garoomada diyaaradaha Puntland. Goluhu wuxuu diiday xisaab xidhkii miisaaniyaddii 2018-ka, iyagoo sabab uga dhigay ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed. Waxaa noo qorshaysan, haddii Eebba idmo, in aan sida ugu dhaqsaha badan u hirgelinno dhismo cusub oo la mid ah kuwa ugu casrisan aqalada baarlamaanada Afrika, ayna u dhammaystiran yihiin wax kastoo muhiim u ah.
Madaxweyne Deni ayaa isna khudbadiisa kaga warramay waxqabadka xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in laga wada hadlo sida ay u dhacayso doorashada dalka, isagoo uu ka hadlayay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Waxaa maanta haysannaa amni wanaagsan, nidaam dowladeed oo hormuud u ah Soomaali inteeda kale, adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos yimaado, bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay, kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday. Waxaana aad ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyey in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda Puntland. In doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, iyada oo hannaanka loo marayo uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladaha federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyey horumarka dalka.
Kadib markii uu madaxweynuhu dhameeyey khudbaddiisa, mid ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo weydiiyey, iyagoo qaar kalena ay gacanta taageen iyagoo damacsanaa su'aalo, balse jawigu waxa uu isu beddelay sidaas.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mushaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan?
Xaqiiqda marka loo hadlo, dadka dalka xogtiisa ka hayo ma aha baarlamaanka oo keliya. Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas-uuliyiinoo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labadii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan ishor aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo in anaa u doorto ilaalinaya.
Xasiloonida inoo ilaaliya.
Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hooya la fadhiisto.
Madaxweynaha ayaa isaga baxay fadhiga kadib markii uu su-aasha uga jawaabay xildhibaan Cawil Daad. Hase yeeshee xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa ku doodayay inay madaxweynaha dastuurka ku kala baxayaan.
Waxaanu ku garnaqsan doonaa ama ku wada hadli doonaa dastuurkeena.
Madaxweynuhu markuu noo imanayey qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhagax dhigay hoyga kaydinta taariikhda Somaliland, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinayo weliye Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay hoyga kaydinta taariikhda Somaliland oo laga hirgelinayo halkii hore loo odhan jiray Khayriyada ee bartamaha magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, Golayaasha qaranka ee kala duwan, mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda hoose ee Hargeysa iyo sida oo kale qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay abwaano iyo sida oo kale ganacsato, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda ay leedahay hoyga kaydinta taariikhda Somaliland.
Waa maalintii ugu munaasibsanayd, waayo waxaynu ognahay habeen walba waxa god gala qof qiimo leh oo inagala taga taariikh mug weyn runtii. Markaa meel ummadda taariikhdeeda, afkeeda, dhaqankeeda, sooyaalkeeda lagu kaydiyo aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Madaxweyne, taa waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Annagu haddaannu abwaaniinta nahay, waxaannu inta badan matallaa bulshada. Bulshada afkeedaannu ku hadallaa, waayaheedaannu soo gudbinnaa. Soo weedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro, bulshadaannu matallaa. Marka in badan baannu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda waxeeda lagu kaydiyo. Maalinba TV ama idaacad baa cidla naga hesho oo maxaad haysaa oo in yar nagala cararta.
Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay in markii ugu horraysay ciidankii qaranka qaybtii dhismaha laga howlgeliyo inay shaqooyinkii qaranka ay u qaban jireen qabtaan. Sidaa muxuu aha, waxaan ku soo koobayaa mahadnaqa aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ugu mahadnaqayo.
Waa meelaha taariikhiga ah aynu leenahay. Bini aadamku ummadaha kale taarikhdooda way ilaashadaan, laakiin innaga taarikhdu waxbayna lama aha. Si hawl yar bay inooga lumi gaadhay. Aad baan u marooro dilaaca jiray markaan halkaa maro oo meesh khayreed iyo hudheel ka dhisan yahay oo raashin lagu iibinayaan arko. Runtii aad baan u muraaqoon jiray, aad baan uga maroor dilaaci jiray. Waxaanaan u arkayaba dee inay dhacantay oo bahashaasi siibatay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waynu aad ugu mahadnaqaynaa, aad ugu mahadnaqaynaa munaasabaddan garan Ilaahay uu garansiiyey inuu soo celiyo bahashaasi aanay faraha ka bixin ee uu maanta inooga dhisayo meel aynu ku kaydinno taariikhda qaranka.
Waxaa isna halkaasi sida oo kale ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, isaga oo farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay hoygan uu madaxweynuhu dhagax dhigay.
Halkan waxay noqon doontaa xarun taariikheed. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbigaba iyo ganacsatadaba in laga qayb qaato oo dhismaheedana laga qayb qaato. Qof weliba taariikh buu hayaa. Taariikhdii goonida loo hayey, xaafad xaafadda loo hayey, aynu halkan soo wada dhigno oo aynu noqonna taariikh guud oo inaga dhaxaysa reer Somaliland oo dhan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhagaxdhigaasi kadib hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay Somaliland in ay kaydiso taariikhdii kala duwanayd ee ay soo martay.
Kolkaa magaaladu waxay lahayd meelo badan oo taariikhiya dib loo eego, oo maanta haddii la kaydiyo inaynu dad taariikh leh oo saddex raadba ka muuqdaan dalkeenna, kii Turkiga iyo kii Ingiriiska iyo dadkii kale hidduhu ka mid tahay iyo kii quruumihii horeba. Waxay taariikhyahanada adduunka o dhan ba isku raacsan yihiin mandaqadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inay yihiin meelihii bini'aadmi Nebi Aadan iyo umadkiisu ay ka tafiirmeen. Bariga Dhexe dhulkaa imika la isku dilaya, Ciraaq leh, ee Shaam leh, ee Jidda leh, magacle waa iyadeen, ee innaga leh, oo la odhan kara lafaha bini'aadmi ee ugu da'weyn waxaa laga helay halkan daraakirada Etoobiya ee noo dhow. Laasgeella wuxuu sheegayaa in halkan dada ku noolaanay wax dhaqanayeen 5000 oo sannadood ka hor wakhtigii faraacinada. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan oo taariikha dhulkan taala. Qofkuna wuxuu hamoodaa uu himlo adag yeeshaa oo uu faanaayo madaxa taagaa markuu og yahay taariikhda dambe. Hadduu qofku ablaawo yahay aanu taariikhba lahayn, ma noqdo qof adag. Taarikhdu wax marka taarikhda hala ururiyo, qofku wuxuu ahaa ha loo sheego, wixii odayaasha ka horreeyay qabteen ha loo sheego. Waxa weeye qofku inuu han yeesho oo dhibaatooyinka iyo duruufaha ka yimaada ka gudbi karo. Haddii kale oonu qof geedku haddaanu jirrid adag lahayn oonu xididkiisu dheerayn, dabayshaa dhufanaysa. Qofka aan taariikhdiisa aqoon iyo dalkiisa iyo dadkiisu waxay ahaayeenna dabayshaa qaadaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, sida ay warbixintan inoogu eegeyso weriye Xamdixiis.
Kulankan oo muddo 5 maalin u socday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlada federaalk iyo maamul goboleedyada dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sida ay u shaqeeyaan agaasimayaasha wasaaradaha dalka ayaa waxaa ugu dambeyn soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaana agaasimayaasha waxa uu ku dhiirigeliyey inay shaqada ay wadaan sii laba jibaaraan.
Waa meeshii laga fulinayay waxqabadka dowladda oo aan rabo annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad idinku, waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad. Waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan, oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10-ka sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10-ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan. Waxaa la iiga warbixiyey marka inuu shirkii maalmaha idiin socday uu ahaa shir fiican oo aad kala faa'iidaysateen. Sidaas daraaddeed waxaan rabay marka ugu horeyso oo aan idinkugu imid inaan idinkugu hambaliyeeyo, inaan aaminsanahay inay tahay shaqo bilaaw ah oo aad ka heshiisaan inaad isku soo laabataan sanad walba, hadday suurtagal tahay in ka badan mar sanadkiiba, si la isugu soo dhoweeyo shaqada socota ee dalka ka socota. Waxaan rabay marka inaan ka wada hadalno, maadaama aad idinku hadda agaasimayaasha tihiin oo aad aragteen halbeegyada idinkugu jira qorshaha qaranka ama ahmiyadda 5-ta sano soo socota dalku uu leeyahay, ama waxyaabaha tubaha idinkugu jira oo ah waxa hadda la raba in la qabto, ama qaabkii loo shaqayn lahay, ama nidaamka halkan looga shaqeeyo dowladda federaalka in lasoo qaadee la keeno dowlad goboleedyada.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Shirkadda Sankog ayaa dayactir ballaaran ka wada waddada Geeldoora ee isku xirta degmooyinka Badhan iyo Laasqoray, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji.
Shirkadda Sankok oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolkan ayaa waxay gacanta ku haysaa dayactirka wadada Geeldoore ee degmo xeebeedka Laasqoray iyo degmada Badhan. Wadada Geeldoore oo haatan dhismaheeda laga joogo ku dhowaad 60 sano ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay u xirneyd sababo la xiriira waxyeelo ay soo gaarsiiyeen roobabkii lixaad kale ee gebi ahaanba ka da'ay gobolkan, kuwaasoo joojiyey isu socodka deegaanada buuraleyda Calmadow, degmada Laasqoray iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Jidkani waxa uu ka mid yahay jidadka halbowlaha gobolka Sanaag, waxaana uu isku xiraa degmooyinka Baran iyo Laasqoray, kuwaasoo isu jira 90 kilomitir. Mashruucan ay maalgelinaysay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee la fulinteeda lahayd Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa waxa uu si habsami leh uga socday ilaa iyo bishii sagaalaad deegaanada u dhexeeya Geeldarfe iyo Laasqoray. Mashruucan oo galay wejigiisii u dambeeyey ayaa waxaa kormeer iyo kuurgelid xaaladda shaqada ku tegay goobaha shaqadu ay ka socoto maamulka degmada Laasqoray iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka, si loo xoojiyo hanaanka shaqada u socoto loona dhiirigeliyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada tan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha ee Sankok, oo ah shirkaddii mashruucan qaadatay hagaajinta iyo ballaadhinta iyo bannaynta jidka isku xidha deegaamada oogada iyo deegaamada xeebta ah, gaar ahaan jidka isku xidha Laasqoray iyo Baran. Jidkaas waa jid dheer oo run ahaantii ilaa 90 kilomitir ah, laakiin shaqadiisu hadda waxay socotaa ilaa 50 kilomitir oo kasoo bilaabanaysa Geed la Rifay kuna eg Laasqoray. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Maanta waxaan u jirnaa ilaa 16 ilaa 17 kilomitir Laasqoray.
Waxaan joognaa Kalcadooti oo ay hadda shaqadu ka socoto. Ka annaga ahaan, shirkad ahaan, waxaa mas-uul naga saarnaa waxaa weeye dhabbadaas ama jidkaasi inuu noqdo mid la mari karo. Run ahaantiina inta shaqadu socotay waxaan aragnay isu socodku inuu furmay, oo maadaama xilligii xagaa noqodka ay tahay deegaamadii oogadaha laga imanayo Laasqoray loo dhaadhacayo. Marka taasina waxay caddayn u tahay oo muujinaysaa in jidkii uu noqday jid furan.
Annagoo ah kambaniga Sankok oo kambaniga qaatay ballaarinta iyo dayactirka waddada, runtii waxaan kaga jirnaa shaqadii dhexbartanka. Si fiican bay u socotaa, wax badanna waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin. Maanta waxaa nala jooga qoladii degmada iyo odayaashii kale, Xaaji Timir oo ka mid yahay, iyaguna kormeer ah oo nagu soo booqday deegaanka inay shaqadu ka socoto. Runtii si habsame bay shaqadu socotaa.
Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, odayaasha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku deeqday mashruucan markii hore bixintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kamberigii fulinayay hawsha waddada Geeldoora, kamberiga Sankog. Waxaan leeyahay Ilaahigay ha idinka siiyo ajar sida fiican oo aad nooga saarteen godoonka. Markaan ka warbixiyo waddadan Geeldoora, waa waddo isku xidha xeebaha Laasqoray iyo degaanka Warsangeli ee Oogo dhammaantii. Waddada tan waxaa ugu dambaysay dayactir la dayactiro muddo ka badan 20 sano. Waxaanu markaa mar labaad ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noo kordhiso dhaqaalihii waddada ku baxayey si ay noogu kafalgarayso waddada oo dhan.
Waxaan maanta ka soo baxnay degmada Laasqoray. Kormeerkaanu soo qaadnay, waxaan ka soo qaadnay ilaa Kalcadooti ilaa Gumar. Waxaanu aragnay waddadii oo aada isu beddeshay, oo sidii aan ku maarnay sanadka markii ahayd bishii sideedaad aan u dhoweyn, oo ay noqotay waddo furan. Sanadkoo kale markii aanu xagaabixi, dadku xagaabixi kari waayeen, dadku waxay ku xagaasadeen degmada degmooyinkii kale oo ay markii hore joogeen. Maanta waxaa imanaysaa in baabuurtii aada u furantay oo waddadii aada loo marayo. Haddaana waxaa iskale Ilaahay baa leh iyo madaxweynaha oo ka soo jawaabay baaqii aan u dirnay. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay ku soo kordhiso mashruuca, noo soo kordhiso.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaanadan ayaa si aaday waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen sida uga qayb qaatay dhismaha wadada Geeldoora. Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Maamulka degmada Qardho ayaa xariga ka jaray xarunta labaad ee shirkadda Amal ay ka furatay magaalada Qardho, sida ay warbixintan ay noogu eegeyso wariye Xabiibaladan oo magaalada Qardho nooga soo waran.
Shirkadda Amal Bangi oo xarumo ku leh guud ahaan Soomaaliya, bixisan adeegyo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ayaa maanta xaruntii labaad waxa ay ka furatay magaalada Qardho. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta cusub ee bangiga Amal, xarigana looga jarayay, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada Qardho, maamulka sare ee bangiga iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha guud ee bangiga Amal, Siciid Cali Shire, oo goobta ugu horeyn ka hadlay, ayaa sheegay in faracan labaad ee laga furo magaalada Qardho ay tahay in la ballaariyo adeegyada bangigu gaarsiiyo bulshada gobolka Karkaar.
Sharaf bay noo tahay, sharaf bay u tahay bangiga Amalba inaan maanta furno xarunta degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Qardho waa magaalo fac weyn, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu fac weyn degaamada Puntland. Waa magaalo dhaqan, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo waxbarasho, waa magaalo aqooneed. Waan ka soo daahnay, laakiin falilahi alxamdu, hadda guddoomiya waxaa naga go'an wixii soo daahay oo ururay iyo ka badanba haddaanu diyaar la nahay. Xiriir fiican baan la leenahay dadka reer Qardhood, hooyooyinka iyo ganacsatada iyo bulshaweynta dhammaantood. Magacyo badan oo wanaagsan bay dadku noogu yeeraan. Waxaan rajeey waxaan wadnaa insha Allah bishaarooyin fara badan iyo baakeejo fara badan aan ugu talagalnay magaalada Qardho. Bangiga Amal waa bangi saaxiib la ah, ehel la ah, sokeeye la ah dadka degaanka. Waa bangi jecel inuu qayb ka noqdo horumarka degaanka. Waa bangi jecel in waxtarkiisu uu gaaro guri walba iyo qof walba iyo ganacsi walba.
Insha Allah xaruntaanina waxay noqon doontaa xarun adeegyadaas iyo ka badanba laga qabto.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa Amal Bangi ku ammaanay xaruntan cusub iyo adeegyada ay gaarsiiso guud ahaan bulshada gobolka.
Waxa farxad saakaynoo ah halkan aynu taagannahay waa Amal Qardho oo runtii dhismahan quruxda badan muddo lasoo waday, maantana xariga laga jaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meel khayr qabta oo ummaddoona ku baraardho inay noo noqoto. Amalna waa soo dhaweynaynaa oo runtii waxa weeyaan waxay ka mid tahay meelaha aan ugu kalsoonnahay magaalada Qardho oo runtii waxqabadka dhabta ah dadweynaha u qabta, ama ha noqoto deymanka la bixiyo ama ha noqoto waxyaalaha kala duwan ha noqoto. Runtii waxa weeyaan shirkadaha noo degan Qardho kow ayay ka tahay. Waan u mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrimahooda sii labalaabaan, wax badan ay Qardho ka qabtaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahad iskale saaka halkaan isugu keenkeenay. Kolley wixii warara iyo wixii khudbooyina waa inoo damayn doonaan. Xafladdeenu waxay ahayd furitaan, waana aynu furannay. Hadda guddoomiyaha bangigu waxa uu inoo sheegay, isagaa qirtay inay soo daaheen. Markaa soo daahaydii waxaynu ku abaalgudi lahaayeen dee waanu ka sugaynaa. Nin baa la yidhi magacaas looba jooga baa la yidhi. Marka waxaan idin leenahay hadda Amaley, waxaad ballan qaadeen iyo waxa aad nagala daahdeen oo aad noo soo bandhigaysaan kulli waa idinka joognaa. Khayr baanu idin rajaynaynaa.
Xabiibaladina Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimada magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha masjid qabyo ah oo baahi loo qabo, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Cali Dhagjar oo Buuhoodle nooga soo warrama.
Qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa dadka islaamka ee jecel khayrka waxay ka codsadeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabya oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo haatan baahi weyn loo qabo. Waxay fariin u direen guud ahaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Man aamana billaah walyowm alaakhir, qofka Ilaahay subxana wa tacaala rumeeya oo maalinta qiyaamada rumeeya oo salaadiisa ooga oo maalkiisa ka saka bixiya, yaa masaajidda Ilahay kuwaasaa camira bu Ilahi subxana wa tacaala. Marka masaajidda kuwaasaa camira, masaajidka waxa weeye tacmiirtiisa waxaa laga bilaabaa kow waa dhismaha, marka labaadna waxa weeye waa waxa ay maslaxadiisa ku jirto, masjidka maslaxadiisu ay ku jirto, sida maaragtay allahuma salli ala sayidina Maxamed gogosha oo kale, waxa la yidhaahdo ifinta iyo maaragtay laambada loo sameeyo, nadiifinta iyo shaqadiisa iyo waxa wixlama maslaxadiisa ay ku jirto weeyaan. Ilahay markaas subxana wa tacala wuxuu leeyahy facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, kuwa sidaas sameeya Ilahay iyo rasuulka rumeeya iyo yowmal aakhirka ee masaajidda ka shaqeeya, waxay weeye waxay xaqa ku yihiin inay hanuunsan yihiin.
Waxa weeye horta wax baxso oo aakhiro iska horraysii, ka qaad naftaada, u qaad naftaada, ama intaadan dhiman qiblalmowt hortaa intaadan dhiman wax baxso, oo naftu siday maanta u maman tahay unbay hadhowna u maman tahay. War kuwii naftooda u huri jiray maalkooda diintooda muxamediyaad, kuwii u huri jiray, kuwii nuuri jiray masaajidda, kuwii maxay ahayd malcaamadaha iyo haddee diinta u ahaa daaciga ee u bixin jiray, maalkooda ku bixin jiray, ma dhammaan waa maqlayaan. Qof kasta oo islaama masaajidka ku yaalla Buuhoodle ee muddada aan dhoweyn yacni qabyadaa, qof kasta oo islaama waa in ay ka qayb qaataan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ma odhanayno reer Buuhoodle iyo haddii bakuusamogolay, islaamka oo dhan ciddii wax la baxaysa. Masaajidka waad arkaysaan, wuxuu u baahan yahay qorigii, wuxuu u baahan yahay jiingadii, wuxuu u baahan yahay haddii cagdhigii, wuxuu u baahan yahay yacni waxa weeye way muuqataa oo bulukeedkii baa isa saarsaaran iyo qoryihii oo weliba maxay ay tahay hadda qaar qabyo ka yahay.
Raxmaan raxiim. Wadaadka shiikha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixintii masaajidka waxaa idin siiyey shiikha, Ilaahay khayra siiyo. Annagoo odayaashii kamida gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, halkan waxaanu dhex taagannahay masaajid qabyaa, in badan qabya ahaa. Waxaanu ka codsanaa dadka islaamka dibad iyo guda wixii jooga, waxaanu ka codsanaa islaamka oo dhan masaajidka aartaana qabyada ah in lasoo dhammaystiro. Qof walba wuxuu geeshan karo uu gashado, jiingada, qoriga, saxadda, wax walba waa qabyo. Masaajidka waxaanu codsanaa qof walba masaajidka wax kastaad ku leedahay waa sadaqa jaariya, waana almasaajid lillahi falaa tadcu maca Allah axadan weeye. Masaajidka ha lasoo dhammaystiro, qof quraa dhammaystiri karaa, labaa dhammaystiri karaa, qof walba hantida bankiga Ilaahay dhigo. Masaajidka waxaanu ka codsanaa dadka islaamka masaajidka in lasoo dhammaystiro qabyada in badan qabyaha.
Qabyaha kaasoo ahaa muddo badan qabyo, Masaajidkana Ilaahay baa iska leh ee cid kale oo leh ma jirto. Marka wixii aad gashataa waa waxaad naftaada ka qaado oo u qaaday weeyaan. Masaajidkuna waxa weeyaan wixii aad hubto weeyaan, waa hanti, waxa weeyaan sadaqa jaariya weeye, waa wax waqti kasta oo aad u haysa adduunka iyo aakhirada aad u haysa weeye. Wixii camal suban lagu sameeyo waa mid adigu aad qaybtaada leedahay weeye. Marka waxaan leenahay walaala islaamka ka soo qayb qaata, qof walba waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad weeye.
Macadka barashada shareecada ee Shamsudiin ee deegaanka Jalam ayaa xaflad sagootina u sameeyey arday ka qalinjabisay macadkaasi, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Dufcaddan waa tii ugu horreysay ee ka qalinjabisa macadka barashada culuumta shareecada ee Shamsudiin ee deegaanka Jalamtaas, oo ardaydan oo isugu jira rag iyo dumar ay baranayeen muddo 5 sano ah shareecada islaamka iyo daraasaadka islaamka iyo luuqadaha, kaas oo ah macadkii ugu horreeyey ee noociisa ee laga furo deegaanka. Xasan Cawil Cawad oo ka mid ah asaasayaasha macadka ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda macadka barashada shareecada iyo daraasaadka islaamka ee Shamsudiin.
Runtii maxadkan Shamsudiin oo la aasaasay 2014-kii bishii sagaalaad, runtiina loo aasaasay baahi bulshada ku nool Jalam ay u qabtay shareecada islaamka. Sidaas awgeed ayuu maxadkan runtii 2014-kii uu ku aasaasmay. Muhiimadda koowaad waxay ahayd in bulshadu ay hesho aqoon fiican oo diinta, maadaama dad islaama nahay, inay dadkeennu ay noqdaan dad diinta islaamka aqoon u leh. Fakar dheer iyo tashi badan oo Jalam dadka ku nool bulshada qaybeeda kala duwan iyo muasasada Alminhaaj oo runtii qayb libax la ka qaadatay furitaanka maxadkan hirgelintiisii. Labadii sanoo hore maxadkan Shamdisi wuxuu ku shaqayn jiray guryo kiraa. Ilaahay fadligiis 2 sano ka bacdigii waxaanu helay dhulkan quruxda badan. Runtii dhismihiisa dad badan baa ka qayb qaatay ay ugu horeeyaan bulshada Jalam. Waxaan rabaa marka si gaar ah inaan diradda u saaro cid kasta oo fakar ku bixisay ama dhaqaalo ku bixisay ama maskax ku bixisay maxadkan hirgelintiisii.
Nabadoonno, waxgarad, salaadiin, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj ee gobolada Nugaal iyo Mudug oo madasha ka hadlay ayaa ardayda la dardaarmay.
Ardada sharaftaloy, masaalooyin iga guddoon, miyaysan diintii macaaneyd mid qura ahayn? Maslaxa muslimiinta waa inaynu muujinaa, magacu yeelaayo muuqeeda wada sinaa.
مضارع من كل نون قد خلا للرفع منها ضمة وواو ألف، كذاك نون ثابت لا منحذف، فالضم في اسم مفرد كأحمد وجمع تكسير كجال أعبدي.
Marka waxaan uga dan leeyahay raggii runtii xafladdii midaan la mid ahayd ka soo qayb galay, waxaa ka mid ahaa mu'asasada laba oday oo ka socday.
Waxaan leeyahay ardada meelta maanta ka qalanjabinaysaa hambalyo, hambalyaan leeyahay. Macallimiintii wax soo bartayna waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Waxa dhammaanteen waajib inaan ku ah inaan u ducayno macallimiinta ardayda heerkaa soo gaarsiisay.
Inaan maanta cilmiga halkaa sharciga lagaga harin ee la sii wato. Jaamacadda Bariga Afrika waxay idinku bishaaraynaysaa 16-kiina arday inaannu si gacmo furan idinku soo dhoweyno Jaamacaddii Bariga Afrika Garowe, xarunteeda ugu dhoweeye Garowe.
Waa la ogaaday ardayga diinta la baray oo diinta lagu ababiyey oo macadyada shareecada iyo islaamka ka soo baxa wuu ka sarreeyaa ama waalidka iyo dalka iyo dadkaba waa uga fiican yahay ardayda maadiga ka soo baxda.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo culimmadii wax ka soo qabatay, ganacsatadii wax ka soo qabatay sida muuqaalkiisu maanta yahay. Waxaan leenahay ardada ka qalin jabisay kuwa ka dambeeyaana ha ku soo biireen. Yaryar iyo waaweyn male waxbarashadu.
Ardadan ka qalinjabisay maanta macadka shareecada islaamka ee Shamsudiin deegaanka Jalam ayaa sanooyinkii dambe baranayay shareecada islaamka. Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal loo dhisay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, sida uu warbixintan mar kale inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal loo hirgeliyey hay-adda qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Iyo sida oo kale hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Dhismayaashan uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa waxaa hirgelisay xukuumaddiisa intii uu xilka hayey, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, iyo sida oo kale guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa qaranka Somaliland oo madaxweynuhu hormood ka yahay, oo madaxweyne ku-xigeenka oo guddida heer qaran runtii guddoomiye noogu ah, ana xogeyn ka ahay, oo runtii goor kasta iyo wakti kasta runtii nala shaqaynaya oo dadaal fara badan runtii aada iyo aada ammaano aan usoo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidaasba. Waxaa kaloo runtii aada iyo aada u ammaanaya hay-adaha dawliga ah ee aanu wada shaqaynta leenahay. Guud ahaan marka aan eego waxaa yaabaha noo qabsoomay, waxaa ka mid ahaa muddadaasi hay-addu waxay ku jirtay runtii waktigaas aanu shaqada ku bilownay laba xafiis oo yaryar oo midi uu ahaa wasaaradda beeraha dhexdeeda, midna uu ka dambeeyey oo runtii oo xafiisyo aan ku filayn shaqadii runtii looga baahnaa ama loo igmaday inay qabato hay-addan. Waxaanu markaa raadinay meel aanu runtii ka dhisi karno stores iyo xafiisyo ku filan. Alxamdulilah, madaxweynaha iyo wasaaradda howlaha guudba gacan buuxda bay runtii, iyo wasaaradda cadaaladda oo markii hore halkan lahayd, intuba runtii gacan buuxda iyo mahadnaq weyn baanu u haynaa inay na siiyeen, annaguna aanu ku wareejinay halkii hore ee ay hay-addu runtii ay ku jirtay.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan. Taana waa mid aad taariikhda ku geli doonto.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo kala duwan waxa uu ka jeediyey xadhigka jaridda dhismayaasha loo hirgeliyey hay-adahaasi kala duwan.
Anugu waxaan umahadnaqayaa qoladiinan boardka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan gu de waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaasha, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay mar hadday ummaddiina idinka raali tahay. Anna waa idin mahadnaqaynaa.
Oo ku ammaanaynaa hawshay qaranka u qabteen hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka. Inta badan waxaa la idhahdaa laa shukra cala alwaajib, oo qofka hawshii loo diray hadduu qabto dee shukri badan baa laha la idhaha. Haddana bini aadmigu uu u baahan yahay looga markhaati furo hawsha wanaagsan oo qabtay, maadaama iminka ay badan tahay xagga shaydaaniyadda iyo negatifeka iyo wegartu ay badan tahay, oo waxaa la qabtay dadka in badan ay cilad iyo u daydayaan meeshay ka xun tahay. Horta Faysal markaa inuu intaa iyo in ka badanba qabto waa laga doonayaa, waayo ilaa berigaa haddii uu arkaayo dalka dhibaatada jirta iyo ummaddu hawsha usoo martay qarankan la dhiso, haddii xil loo dhiibo nin waloo taariikhda hayaaba waxaa ku waajiba inuu dadka kale 10 jeer dhibilaabkooda qabto, waayo wuxuu dareemayaa oo isaga hor yaalla wixii la soo maray iyo halka loo socdo iyo dhibaatada dalku qabo, ee maaha qof waageenayaho dalka ku cusub oo iminku la bilaabay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya TV-gu xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aanu ku kulmi doonno hawada, waa bahda SBC oo idin leh ammaano Allah.